Bilaha soo socda, Ilaahay idamkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo. Waxaynu horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin jidadka, garoommada diyaaradaha, dekadaha oo lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeedyada, spaceport. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu baarlamaanka ka dhigo mid lagu xaqiijiyo qorshayaashii dheeraa ee aad u dejiseen baarlamaanka markii la idinsoo doortay iyo kuwii dhowaa ee aad horay u soo xaqiijiseen ama ku xaqiijin doontaan kalfadhiga toddobaad, Ilaahay idankii. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa marka hore aan bogaadinayaa hawsha baaxadda leh ee baarlamaanka soo qabtay muddadii lixda kalfadhi ahayd, laga soo bilaabo doorashadii hoggaanka baarlamaanka, doorashadii hoggaanka dalka iyo ansixintii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu baarlamaanka 11aad qabtay howlo badan oo hortabin u leh dhismaha dowladnimadeenna, ha ahaadeen ansixinta sharciyadii suurtogeliyey in deyntana laga cafiyo iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, kuwii la xidhiiray dhismaha hay'adaha nabadgelyada iyo difaaca dalka, kuwii xoojinayey xidhiirka iyo iskaashiga aan la leenahay caalamka, iyo kuwii qaabaynayey howlaha adeegga bulsho ee aannu matalaaddeeda iyo mas'uuliyaddeeda halkan maanta aan ku fadhinno. Baarlamaanka 11aad waxaa sharaf iyo ammaan u ah inuu ku dhiiraday qabyatirka dastuurka oo ahayd howl la dibdhigayey laga soo bilaabo baarlamaankii sagaalaad. Waa taariikh xusuus badan u reebi doonta jiilasha soo socda ee ummaddeenna inaad tihiin kuwii ku dhiiraday dhammaystirka dastuurka, taariikhdaas oo aad iyo aad loo qori doono ayna muxuu ahaa ay xusuus weyn u reebi doonto jiilasha soo socda haddii alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa in fadhigan lagu dhammaystiro qabyatirka dastuurka qaybaha harsan. Waxaa hawsha dhammaystirka dastuurka garab socday taabagelinta shuruucda iyo hay'adaha lagama maarmaanka u ah qabashada doorashooyinka qof iyo cod iyo iyana qof iyo cod oo iyana noqonaya taariikh cusub oo taariikh cusub uu qorayo una nasiibna u yeeshay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Walaalayaal, taariikhdaas muhiimadda ay leedahay waa inta ay jirto iyo soo jiritaankeeda. 57 sano ka hor ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay fursad u heleen inay qof iyo cod sanduuq ay ku ridaan. 57 sano ka hor su'aashu waxay tahay, yaa codeeyey oo maanta weli codayn doona? Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed ee u badan dhallinyaro in ay fursaddaas aanay helin intii ay soo joogeen, laakiin maanta ay timiday markii ay heli lahaayeen. Waxaana suurtogeliyey inteeda badan waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa howlaha baarlamaanka ee sixidda iyo korjoogtaynta xukuumadda iyo la xisaabtankeeda oo waajibaad la xisaabtankeeda oo waajibkaadka dowlad dhiska qayb weyn ka ah. Mudanayaal iyo marweyn, haddii aan u soo gudbo xaaladda dalkeenna, waxaa habboon inaan milicsi kooban ku samayno siduu xaalku ahaa 3 sano ka hor markii aan xilka qabanaynay oo baarlamankan la doortay. Waxaan la soconnaa in khawaarijtu aysan lahaa jirin magac sharciga islaamku qabo oo loogu yeero. Culimmadeenna oo wada jirta ayaa ku magacaawday khawaarij, taasoo macnaha ay diinta ku leedahay la wada garanayo. Waa tii khawaarijtu ay baadda iyo canshuurta beenbeenta ah ka qaadi jirteen meherad kasta iyo xataa qofkii gurigiisa derbi ka dumay u dayactiranayo. Waxaa baabuurta caasiyaasha ah ay safaf dhaadheer u geli jireen inay dadka u daabulaan Toortoorow iyo Arbacow si ay iskaga xaadiriyaan maxkamad beenaadyadii khawaarijtu ay meeshaa ku lahayd. Madaxana waxay u raarici jireen xukunkooda baadilka ahaa. Maanta waa Ilaahay mahaddii, arrimahaasi inta badan waa dhammaadeen. Kama maanta xaalka dalku waa ka duwan yahay sidaas, inkasta oo ay noo dhiman tahay guusha kama dambaysta ahayd oo ah guusha kama dambaysteed aan gaari doonno insha Allahu mar dhow. Maanta khawaarijta iyo madaxdooda waxaa lagu beegsanayaa meelo aad iyo aad u fogfog. Magaalada caasimadda ah waxay ahayd masrax ay ku jiraan argagixisada riwaayad diimeed been ah oo ku salaysan qarax, dhiig, beeg shacabka jidadka maraya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa uga mahad celinaynaa in uuna waafajiyey annagoon u kala harin hoggaan, ciidan iyo shacab inaan maanta khawaarijtii dhuumaalaysanayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku naaloonayaan nabad ay ka quusteen sannado badan oo hore. Ammaan gaar ah waxaa mudan geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca deegaanada oo naf iyo maalba u huray inay dalkeenna xoreeyaan, ayadoo amniga dalka la siinayo mudnaanta koowaad. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya u hurtay miisaaniyaddeeda inta ugu badan in lagu bixiyo xoraynta dalka. Sidoo kale waxaan garaacnay albaab kasta oo suurtagal noo ah si aan u tayayno ciidankeenna dhanka tababarka, qalabaynta iyo hoggaaminta. Maanta wiilal Soomaaliyeed ayaa wada diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aynu kula dagaalanno khawaarijta, soona daabulo oo soo qaada dhaawaceenna meelaha fogfog dagaallada ku gala ee ku dhaawacno. Waxaan howlgelinnay ciidankeenna badda, waxayna isticmaalaan tiknolojiyad casri ah. Mudanayaal iyo marwooyin, cadowgu waa xeelado badan yahay. Markii aan albaab ka soo oodnaba dariishad ayuu furtaa. Isku dirka beelaha, faafinta dacaayadaha iyo abuurista khilaafaadka diimeed waa tabaha khawaarijtu ay rabaan inay ku sii noolaadaan markii ay ka quusteen goobihii dagaalka. Waxaan digniin gaar ah u diraynaa kuwa cadowga ku garab istaaga arrimahaas oo guracan ee aan kor ku soo sheegnay. Labo, dhanka kobaca dhaqaalaha iyo dhismaha kaabayaasha haddii aan u laabto, dayn cafiskii kadib dalkeennu wuxuu galay marxalad cusub oo aan diyaar u nahay inaan la ganacsanno caalamka, kana shaqayno in aan ka kaaftoonno gacmo hoorsiga iyo inaan dayn kale qaadanno. Maanta waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya mushaar siisaa bil kasta dad ka badan 100,000 oo qof oo Soomaali ah oo isugu jira siyaasiyiin, ciidan, shaqaale rayid ah, macallimiin. Dhammaan kharashkaas waxaa laga bixiyaa dakhligeenna iyo canshuurta muwaadiniinta Soomaaliyeed uu bixiyo, muwaadinka Soomaaliyeed uu bixiyo. Waxaan bogaadinayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta isu xilqaamay inay canshuurta bixiyaan, ku dhiiraday, diiday tahdiidaadka iyo handadaadda uga imaanaysa khawaarijta. Waxaan mar kale adkaynayaa ahmiyadda bixinta canshuuraha oo la'aanteed aysan dowladdeenna jiri karin, maadaama aysan canshuuraha ku filnayn baahideenna dowladnimo iyo tan shacabkeenna. Waxaan u guntannay in aan ka faa'iidaysanno khayraadka dalkeenna Ilaahay ku mannaystay oo ay ugu horrayso shidaalka, oo la hubiyey inaan ka mid nahay kuwa ugu kaydka badan dunida maanta, iyo khayraadkeenna badaha oo sidoo kale Ilaahay nagu mannaystay. Bilaha soo socda Ilaahay idamkii waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo. Waxaynu horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin jidadka, garoommada diyaaradaha, Dekadaha oo lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeedyada, spaceport, oo ah kii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso.